Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaanna waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa dowladaha Qatar iyo Turkiga waxa ay la kaashanaysaa sidii markaasi loo heli lahaa dhaqaale lagu furdaamiyo gabagabada marxaladda kala guurka ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa waxa uu si adag kaga hadlay xildhibaano dhowaan markaasi u goostay dhanka Somaliland. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa go-aano adag waxa uu duldhigay wasiirada maamulkaasi ee dhowaan la magacaabay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi fariin u direen dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, iyagoo dhanka kale ku dhawaaqay in la dhiso golo ku meel gaar ahoo dalka maamula. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo laga bilaabayo qorshe ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: safiirka dowladda Algeria usoo magacaawday Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo oo markaasi bilaabi doona shaqada safiirnimo ee dowladda Algeria ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 1985-tii. Akhbaaraadka dibaddana waxaa qayb ka ah: madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaanka sare ee dowladda Iiraan ayaa siyaabo kala duwan u sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo toosa in dhinacyada ay isugu yimaadaan si loo xaliyo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan aan ku bilaabo. Waa hagaag daawadayaal, markana hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa waxa uu si adag kaga hadlay xildhibaano dhowaan markaasi u goostay dhanka Somaliland, waxaana uu sheegay in Waqooyi Bari ay sii jiri doonto siduu hadalka u dhigay. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood, waxa uu si adag kaga hadlay marxaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale hadda maamulku uu marayo, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa:
Siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya. Wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna, waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis, laakiin waxaa jira 10% 90-ka ka qaylo badan oo ujeeddo gaarala iyagu. Abtigay Dhagawel wuxuu yidhi 2 usbuuc ka hor iyo 3 usbuuc ka hor baan dad baa tegaya. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa lahaa la daajadaha laga saaro. Aynu dib isugu noqonno. Waa bishii saddexaad markaan soo jeedinaya anigu, laakiin waxaa loo qaatay dad anigay diidan oo aan diidanahay, laakiin macalcuna isagaa soo bixi doona. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Qof kastoo innaga inaga mid reer Waqooyi Baryow kaalin buu ku aadan yahay oo aynu ku aaminsannahay inuu inaga gudban yahay. Ha ka dhaqaaqo, ha banneeyo oo aynu aragno inuusan inaga mid ahayn, si aynu qof kaalintaa u qalma aynu meeshu u taagnahayn. Haddii tusaale ahaan xildhibaanada inaga tegey ay diidan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo say sheegayaan, madaxweynahan iyagaa doortay, golahan wasiiradan kalsoonida iyagaa siiyey, golihii ugu sarreeyey bay fadhiyaan. Hadday xitaa wax ka dhex qaban kari waayeen, waxay ahayd iyagoo halkaa barxaddaa fadhiya inay isna casilaan, doodoodana jeedsadaan. Mise waa beentay? Laakiin waxa haddeer la akhriyayo waa ciira isku qarin. Meeshan oo kalena ciirada iyo boodhku qofka ma qarin karayaan. Gura ceebeed bay ka soo jeesteen, go'aan ceebeed bay qaateen. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay ugu hambaliyeeya, Ilaahay ku mahadiya inay idin dhaafeen kuwa noocaas oo kale ah. Maamulkan aynu dhisannay waxaan doonayaa inaan warbixin yar oo kooban siiyo bulshada halkan fadhida.
Maamulkan waa maamul dhammaystiran oo dowlad goboleed ah oo xubin ka ah xubnaha dowladda federaalka ay ka kooban tahay. Waa maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga dhiso. Waa maamulka keliya ee ku yimi 100% rabitaan shacab. Waa maamulka keliya ee ku yimi halgan iyo dhiig loo soo daadiyey. Waa maamulka keliya ee maanta furaha u ah, halbowlaha u ah wadajirka iyo midnimada Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo soo saaray warqad furan ayaa fariin u diray dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, iyagoo dhanka kale ku dhawaaqay in la dhiso golo kumeel gaar aho dalka maamula. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad furan waxay u direen madaxda dalalka ciidamada iyo booliiska ee ku leh howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, isagoo ugu baaqay sii wadista taageerada ee amniga ee Soomaaliya lagu xiro in marka hore la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Warqadan ayaa waxaa loo diray madaxda Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Masar, xilli dhammaadka bishan magaalada Kampala lagu qabanayo shir looga hadlayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo amniga Soomaaliya. Golaha ayaa warqadda ku sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo halis ah, isagoo ku doodaya in muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-kii Mey 2026-ka, halka muddaxileedka baarlamaanka uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026-ka, islamarkaana aan weli la gaarin heshiis siyaasadeed oo hagaya xaaladda kala guurka ee dalka. Sidoo kale warqadda ayaa waxay ku sheegeen in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay wiiqday wadajirka qaranka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacisha, iyadoo lagu eedeeyey dowladda federaalka inay khilaafaadka siyaasadeed ka horumarisay dagaalka Al-Shabaab, iyadoo lagu eedeeyey dowladda federaalka inay khilaafaadka siyaasadeed ay ka horumarisay dagaalka argagixisada. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xiriirka dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland uu sii xumaaday, islamarkaana ciidamada maamuladaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab iyo Daacish aan la siin taageeradii ay u baahnaayeen.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, safiirka Aljeeriya ee Soomaaliya u fadhin doona ee lasoo magacaabay ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Safiirka cusub ee dowladda Aljeeriya ee usoo magacaawday Soomaaliya, Ambasador Maxamed Caliim, tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safiirka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyagoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Aljeeriya ay soo magacaawday ayaa ka shaqayn doona markaasi Soomaaliya, waxaana uu buuxin doonaa booska safaaradda dowladda Aljeeriya oo Soomaaliya inay ka shaqaysay ugu dambeysay sanadkii 1985-tii, markaasi oo la marayay gabangabada iyo waayihii dowladdii kacaanka. Si walba ha ahaatee, dowladda Aljeeriya ayaa waxa ay ka mid ahayd dowladaha muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn markaasi u quudaraynayay inay xiriir dhow ay la yeeshaan Soomaaliya.
Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa go-aano adag waxa uu duldhigay golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay, isaga oo sheegay in muhiim tahay in la fuliyo qorshahaasi.
Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo soo xiray shirka bambaxa golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka digay in golaha wasiiradu ay ku dhaqaaqaan tallaabo kasta oo keeni karta khilaaf u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka inay wada shaqeeyaan ay tahay midda keliya ay ku dhisan tahay dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee lagu tanaadi karo. Waxaana uu sheegay in khilaaf walba uu noqon doono mid haragaadiya maamulka, cid kastana loo baahan yahay inay ka digtoonaato. Waxa uu dhanka kale si weyn markaasi shaaca uga qaaday in golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay in wada shaqayntooda iyo sidoo kale xiriirada ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqoto mid joogta, si maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u noqdo mid markaasi danihiisa ka shaqeeya.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Jenaraal Qaalib, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay taliska sare ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la abuuro qorshe ballaarana. Taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha kale ayaa si weyn markaasi u dardargelin doona dadaalada arrintaasi loogu jiro. Waa hagaag daawadayaal, akhbaaraadka dibaddana haddii aan eego markan, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa si wada jira waxay shaaca uga qaadeen in lama huraan ay tahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe.
Guddiyo farsamo oo ka kala socda labada dhinac ayaa la filayaa in dhowaan ay ku kulmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo laga sii ambaqaadi doono qorshaha wadahadallada ay wadaan markaasi dowladaha Qatar iyo Pakistan. Intaasi waxay ahaayeen warkii caawa. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.